Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta ee Somaliland, Doctor Cabdi Cismaan Shibin, oo waraysi gaara siinayay telefishinka Universal, ayaa waxa uu ka hadlay dugsiga farsamada gacanta ee ku yaalla magaalada Burco oo ay sheegtay inay maalgelinayso, islamarkaasina dhismihiisa hirgelin doonto dowladda Jarmalku. Waxaana wasiirku sheegay in kulan ay qaateen kadib ay u sheegeen in Somaliland ay iska bixiso 25%, islamarkaasina ay qayb ka noqoto dhismahaasi laga hirgelinayo magaalada Burco ee dugsiga farsamada gacanta. Wasiirka ayaa waxa uu fariin u diray shacabka Somaliland, isagoona ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha dugsigaasi.
Iskuulka ay ka dhisayaan Jarmalku magaalada Burco waa iskuul jiri jiray berigii hore oo dadka o dhan yaqaano. Wuxuu soo saari jiray dad skilled ahoo hadday tahay carpenter ama plumber ama auto mechanic, waxaasoo dhan buu soo saari jiray. Nasiib darro iskuulku baabao, dagaaladii baa burburiyey. Iminka waxay Jarmalku aada interest ugu yihiin inay dib u soo celiyaan oo Rotary Club la yidhaaho oo ayaa doonaysa inay marka qorshahaas in badanna uu socday. Iminka waxaa la gaaray heerkii la hirgelin lahaa iskuulkaas. Qoladii Jarmalka ahayd ee arrintaa waday waan la kulmay anigu Jarmalka markaan tegey. Waxaan ku balan inay yimaadaan Jimcahan 15-keeda, haddii Ilaahay idmo, Burco ay qabtaan, site-kii soo eegaan, oo dhowr jeer horena way soo eegeen, laakiin ay arkaan bal meeshii sidii in site-ku ku filan yahay imika, in wax kale loo baahan yahay. Jimcaha imanayaan. Iskuulkaas waa iskuul casri dhisayaan oo lagu barto farsamooyinkaas oo dhan. Waxay yidhaaheen wuxuu ku baxayaa project cost oo dhan waxa weeyaan $3 milyan. Conditionka qoliga nagu xidhan waxa weeye $3-daa milyan waa ina bixisaan 25% oo noqonaysa ilaa 750. Markaas dee waxaan rabnay in lacagta loo gurmado oo si iskuulkaasi u dhismo, sababtoo wuxuu sameynaya in shaqo abuur badan iskuulkaas uu sameeyo, oo iminka dadkan jooga waddanka ee dee farsamo yaqaanka waxay u badan yihiin dad ajaanib ah. Soomaaliduna way shaqalaa, Somaliland dadkana way shaqalaayiin. Markaas yacni 750-kaas dee inaynu Somaliland ka ururino dadka dowladda iyo private sectorba, shacab caadiyaba ayaa loo baahan yahay. Markaynu siino ballanqaadka inaynu bixinayno, iskuulka way bilaabayaan dhismihiisii. Iskuul modern ahoo daan Afrika kuwana way ka dhigayaan, iyagaana maamulaya ilaa farsamada horsan rajeynayo. Markaa iskuulkaas waxaan qabaa dowladda iyo dadkaba inuu faa'iido badan u keeni doono, oo dee farsamadaas aynu u baahanay aynu shaqo abuur farsamada qofka barto dee shaqu jaamacadii waa laga soo baxay, laakiin jaamacadii dee iyo suuqii shaqadu dee isma waafaqsanaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa in iskuulkaa marka la dhiso dadka ka soo baxa ay dee baahida dabooli doonaan waddanku u baahan yahay farsamo yaqaan, insha Allahu tacaala. Maadaama faa'iidada iskuulka aynu ka sugayna uu weyn yahay oo wax badan ka qabanaya dhaqaalaheena iyo shaqada dhalinyaradaba, oo maanta inugu daran waa shaqada dhalinyarada sidii shaqa loogu heli lahaa. Marka waxaan qabaa dee waxaan u filayaa shacabka Somaliland oo dhan, especially dadka private sectorka ee shirkadaha waaweyn haysta, inay dee ku deeqaan, contribute gareeyaan lacagta 350. Dowladdu actually dee miisaaniyaddii way dhamaatay sanadkan, markaa dowladda wax badan laga filmaayo, laakiin waxaa rajo weyn ku qabnaa shacabka Somaliland inuu aada uga qayb qaato.
Dhanka kale, wasiirka ayaa waxa uu fariin ku aadan dhinaca nabadda uu u diray shacabka reer Somaliland.
Waxay actually dee caan ku tahay ama geeska marka la eego Afrika iyo halkay ku taallo in meesha qura safe haven la yidhaahdo nabada meesha qura, alxamdulilah, dee nabada oo horumar badanna samaysay, haddii doorasho noqoto iyo haddii iskaa wax u qabsanaysaba. Waxaasoo dhan asaas waxa waa nabadaas. Yani development kasta oo qofku doonay inuu sameeyo, dee haddaan nabad jirin waxba shaqayn maaya. Markaas dadka shacabka Somaliland waxaan u farayaa inaan nabadda la khalkhalin, in hadduu khilaaf soo dhex dhaco dadku dee ay si nabada u xalilaan, aynu ku suntanaano dee nabadda aynu ku caanamaalnay, in wixii qasaya iyo wixii burburinayaba dee laga hortago, inagoo wada jira aada uga soo horjeedsano wixii nabadda naga qasaya. Bal intaa baan shacabka u dirayaa.
Durus Bershiya iyo sawirqaade Xamse Taani, telefishinka Universal, Hargeysa.